إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره. أيها الإخوة الكرام، walaalayaal, maanta insha Allahu tacaala khudbadeena waxaan wax kaga yara taataaban doonaa faqriga iyo sida uu islaamku ula dagaalamay, waxyaabaha faqriga keena iyo waxyaabaha sababa, iyo faqriga cidda caalamulislaami ku dhex fidinaysa iyo siyaasadda laga leeyahay. Dad aad u badan baa fuqara ah oo faqriga ku nool, khaasatan faqrulmudaqaca ku nool, faqriga aadka ugu hooseysa. Qofku mahmuum buu yahay, waa qof murugoonaya, qof dhibaata haysata wey. Rajooyinkii uu nolosha ka lahaana waxay isku bedeleen xanuun uu mar walba ula tahayo. Hadduu ididiilo nolosha ka lahaana, ididiiladii waxay isku bedeshay bal quudkiisa sidii uu heli lahaa. Fardiyo usariyaa xaafadaba, dad kasta, cid walba faqri baa ku dhacay. Siyaasaddan ifqaarka in caalamul islaami faqriga la geliyo waa siyaasad ay Yuhuudi ka dambeyso, weligeenna ay ku haysay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laga soo bilaabo waqtigii uu soo baxay ilaa imika, ilaa yowmilqiyaamaha, gaalada iyo Yuhuudi waxay isugu tegayaan in bal muslimiinta fuqara laga dhigo, lagala dagaalamo xagga jeelka lagala dagaalamo. Qofku marka uu faqri ku dhaco, sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo cisigiisa u waaya, qof hooseeyuu noqdaa, qof la quudiyuu noqdaa, waana ka ay doonayaan. Ilaahay subxaanahu watacaala iyo diintiisuba iyo xabiibkiisuba calayhi salaatu wasalaam aad bay ula dagaalameen faqriga. Inuu qofku wax la soo baxo Ilaahay meelo fara badan kaga hadlay, xabiibkiisuna calayhi salaatu wasalaam uu ka hadlay. Waxay yidhahdaan faqrigu waxyaabaha sababa laba ugu waaweyn oo lagu soo koobi karaa waa dunuubta iyo cadamu tawsiici mawaarid, ummaddu hantidii ay haysatay oo si saxa loogu qaybinay, taasaa ugu weyn. Labadaas qodob bay kusoo ururaysaa. Hantida iyo dakhliga iyo dhaqaalaha ummadda haddii si saxa loogu qaybiyo, bal sakadoo keliya si fiican loo qaybiyo, sidaan arki doono, ummaddaasi wax faqriga lagama helayo. Waxyaabaha uu islaamku kula dagaalamay faqriga haddaynu galno, ka koobaad ee uu islaamku kula dagaalamay waxa weeye in caqiidada saxda ah qofka la baro, oo ah inuu Ilaahay arsaaqada bixiyo subxaanahu wa tacaala. Ilahay waxa uu leeyahay: ina Allaha huwa arasaaqu du lquwati almatiin wamaa min daabbatin ilaa cala Allahi risquha. Arsaaqada waxa bixiya baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Aniga daabba waxaa la yidhahdaa maa kulamaa habba wadabba cala alard ayaa la yidhahdaa. Noolo kasta oo adduunkaas iyo dhulkaas dul joogaay arsaaqadiisa anigaa bixinaya baa Ilaahay. Waa yaqiin jaazima, waa inaanaad ka fikirin ood ka warwarin. Ilaahay waxa uu leeyahay: aman hada aladii yarzuqukum in amsaka risqa. Hadduu Ilaahay bal arsaaqadu idin siinayo uu haysto, cidda arsaaqada idin siinaysaa waa tee? Ilaahay waxa uu leeyahay: walaqad karamnaa banii aadama waxamalnaahum fi lbari waalbaxr warasaqnaahum min atayibaat. Bini aadamka Ilaahay waan karaameeyey buuri, ciz iyo sharaf baan u yeelay, wax walba oo arsaaqad oo wanaagsanana waan u fudeydiyey. Saa darteed bay culimmadu yidhaahdaa qofku marka uu faqriyo karaamadii uu Ilaahay karaameeyey buu waayay. Waxyaabo fara badan oo naftiisu ay diidaysu ku dhaca, isagoo ciyaalkiisa u ordaya, naftiisa u ordaya suu u badbaadin lahaa. Xabiibkuna sala Allahu calayhi wasalam waxau leeyahay arrinka qofka muuminkii waa arrin la yaab leh, arrinkiisoo dhani waa khayr. Haddii uu wax wanaagsan helana Ilaahay buu ugu mahadnaqaa, haddii dhibaata ku dhacdana uu ku sabraayo, iyaduna khayr bay u tahay. Waa samirsi, waa adkaysi, waa gigsi, waa sharaf iyo cizi oo xabiibku sala Allahu calayhi wasalam uuna barayo. Waxuu leeyahay maalmuhu isku mid ma aha, maalinaad ladan tahay baa jirta, maalintaasna Ilaahay ugu mahadnaq. Lain shakartum la asiidanakum. Maalinta jeebku ka qaawan yahayna u adkaysa baa leeyahay nebigu sala Allahu calayhi wasalam, khayr bay ku tahay. Ilaahay waxau leeyahay: ina rabbaka yabsutu risqa liman yashaa wayaqdir. Ilaahay baa arsaaqada ballaariya, cidda uu doono u siiya. Ilahay meel kale waxau ku leeyahay: innahu kaana bicibaadihi khabiiran basiira. Ibnu Kathiir raximah Allahu tacaala kitaabkiisa tafsiirka markuu aayadda fasiraya waxau leeyahay Ilaahay waa basiir, waa khabiir marka uu leeyahay waa xogogaal. Cidda aqniye ah oo inuu hodan noqdo u qalantana Ilaahay waa garanaya, qofka faqiirnimo u qalmana Ilaahay waa garanaya. Saa darteed baa qof walba wixii ku habboonaa buu Ilaahay ugu gartay.
Waxyaabaha lagula dagaalami karo waxaa ka mid ah faqrigaas in Ilaahay laga magan galo mar walba oo ducaysanayso. Xabiibku sala Allahu calayhi wasalam marka uu salaadaha ka baxo waxau odhan jiray: Allahuma innii acuudu bika min alkufri waalfaqr wa cadaabi alqabr. Ilaahay waxaan kaa magan gelayaa waa gaalnimo, faqrina waan kaa magan gelayaa, cadaabulqabrina waan kaa magan gelayaa. Badanaa ma yidhahdaan culimmadu gaalnimada iyo faqrigu way wada socdaan. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam aad buu ugu celcelin jiray, aad buu ugu dadaali jiray inaanu ducadaas ka tegin. Salaadaha marka laga baxo waa waqtiyada ducada la aqbalo, qofku inuu ku ducaystaa muhim weeye. Waxyaabaha lagula dagaalami karo faqrigaas waxaa ka mid ah alxathu cala alcamal walmashi fi lardi likasbi risq. Qofku inuu shaqaysto, shaqo tago, inaanu bini aadam wax ka sugin. Ilaahay meelo fara badan baa waxa uu ku leeyahay: huwa aladii jacala lakum alarda daluula famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqihi wa ilayhi nushuur. Dhulkaas waan idiin sakhiray, waan idiin sahlay baa Ilaahay leeyahay. Dhulka ku socda hareerihiisa iyo gudihiisa meel walbaba arsaaqadiina raadsada, wakuluu min risqihi, risqigiisa cuna, wa ilayhi nushuur, xaggiisaa loo soo noqonayaa. Ilaahay meelo kale waxa uu ku leeyahay: faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lard wabtaguu min fadli illah. Markaad cibaadada iyo xaqii Ilaahay uu kugu lahaa aada gudato, waxa uu Ilaahay leeyahay dhulka mar oo arsaaqadaada doono oo shaqayso, wax la soo baxa. Xabiibkeennuna sala Allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: wax qof bini aadam uu cuno oo gacantiisu ay soo saarto ka khayr badanin ma jiro. Nabiyullaahi Daawuudna calayhi salaatu wasalaam kaana ya'kulu min camali yadihi, wuxuu shaqaysto la soo baxuu cuni jiray. Saa darteed buu leeyay nebigu sala Allahu calayhi wasalam, midkiin inuu buurta tago oo xadhig soo qaato, xaabo soo uruursado oo xaabadaa iibiyo, wixii uu ka soo baxana uu quutaa, waxay uga khayr badan tahay inuu dadka wax weydiisto, marna la siiyo, marna loo diido. Saa darteed baa shaacirka Carbeed leeyahay: laa tas'al bunaya aadama xaajatan was'al aladii abwaabahu laa tuxjabu, Allahu yaqdibu in tarakta su'aalahu wa bunaya aadamu xiina yus'alu yaqdibu. Qof bini aadam waxba ha weydiisan buuri, Ilaahay wax weydiiso. Ilaahay bini aadamku cagsi bay isku yihiin. Ilaahay marka aad wax weydiisan weydu kuu cadhoonaya, bini aadamkuna waxa uu kuu cadhoonaya buuri waa markaad wax weydiisato. Waxyaabaha lagula dagaalami karo faqriga waxaa ka mid ah in sakadii la bixiyo. Ilaahay marka uu suuratu Tawba uu ku sheegayo aayadda sakada ka hadlaysa, inama sadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiin buu ugu horreysay, dadkaa waxma haysan sakada la siiyo. Saa darteed bay yidhaahdaan ummadda muslimiinta inta aqniyada wax haysata hadday sakada bixiyaan, caalamul islaami qof faqiira laguma arkeen. Waa 2.5 shareecadu inta ay bixisaay. Cashuurta dadka laga qaaday Maraykan uu bixiyo adduunka oo dhan ku qasbana waa 3.5, iskuma dhowa. 2.5 ka haddii la bixiyo bay leeyihiin, qof hal qof oo gaajoonaya laguma arkeen. Waxyaabaha lagula dagaalami karaya waxaa ka mid ah in dadkii baahnaa iyo fuqaradii loo gurmado. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: mathalu lmu'miniina fii tawaaduhim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali ljasadi alwaaxid, ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasad bisahri walxuma. Muslimiintu waa hal jir buuri nabigu sala Allahu calayhi wasalam, siday isku jecel yihiin, iskugu naxariisanayaan, iskugu duceynayaan. Jirkaasi hal meel oo ka mid a haddii uu xanuusto, habeenkaa inta kale waxay kusoo jeedaysaa waa xumad iyo xanuun ay dareemayso. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: laysa almuslim alladii yashbac wayajuucu jaarahu. Muslimku ma aha buuri nabigu sala Allahu calayhi wasalam ka isagu intuu dhargo jaarkiisuna uu gaajoonayo. Saa darteed baa axaadiis kale nabigu calayhi salaatu wasalaam ku leeyahay: waa markaad wax yar aad karsato, hilib yar, hilibka aanad gaadhsiin karin dadka, bal maraqa uun biyaha ku badi buuri nabigu sala Allahu calay wasalam oo jaarkaaga gaadhsii. Dad fara badan oo waxba sheegan karin baa jira, aan hadli karin baa jira. Dadka jaahiliintii waxay moodayaan buuri Ilaahay subxaana wa tacaala inay dad dherge ay yihiin. Dantaada harag baa loogu seexdaa ayuu yidhahdaan Soomaalidu, baahidaada dadka looma sheegto. Dad badan oo gobaa jira, qofku waxa uu isleeyahay dadkaa guryaha waaweyn ku jira ayay ku wanaagsan yihiin. Dad fara badan oo ku wanaagsaneen baa jira. Qofku inuu xaaladda dadka la socdo, haddaad dhaantayna dadka muslimiinta aad u gurmato. Intaanan ixsaa'iyaadka faqriga laga sameeyey u gelin, bal culimmadeenni maxay ka yidhaahdeen faqrigaa? Maxay ka yidhahdeen? Ibnu Khalduun muqadimadiisa waxa uu leeyahay: idaa ra'ayta annaasa tukthiru alkalaam almudxik waqta alkawaarith Faclam ana alfaqra qad aqbaxa calayhim wahum qowmun bihim gafla waistibcaadi wamahaanati kamaa yusaaqu lmowtu wahuwa makhmuur. Dad aragta buuri dad hadalku uu ku badan yahay waqtiyada masaa'ibta ee faqrigu uu jiro, qosalka iyo maqaaxi fadhiisiga iyo hadalku uu aada ugu badan yahay haddaad aragta buuri, ogow buuri waa dad qafladaysan, faqri baana baabi'iyey. Faqrigaasna wuxuu keenaa buuri isticbaad, qofka in la adoonsado, in qofka sharaftiisa iyo cirdigiisa meel lagaga dhaco, si allaala suu doono loola dhaqmo. Sidaa darteed bay culimmadeenna hore u yidhahdeen faqrigu haddii uu meel u safrayo, gaalnimadaa la hadasho ku tiraadaan kusii raaco, oo gaalnimada iyo faqrigu way isku lamaan yihiin. Nin shaaciraa wuxuu ihi: yamshi alfaqiiru wa kullu shayin didahu wannaasu taqliqu duunahu abwaabaha wa taraahu mamquutan walaysa bimudnibin wayara alcadaawata laa yaraa asbaabaha xata alkilaabu idaa ra'athu muqbilan nabaxat calayhi wakasharat ayaabaha. Qofka faqiirkaa buu yidhi keligii buu socdaa buuna, tol ma laha oo dad ma laha, cid walbaana way fogeynaysaa albaabada laga soo xidhanayaa buuri. Xitaa aydu hadday aragto qofka faqiirka way ku qaylidaa buuri. Qofka waxaysta hadday xitaa aydu aragto buuri, si wanaagsan loola dhaqato, ila wixii uu tuurayay uu hayaa moogta, kii faqiirka wuxuu tuura mahay. Waxaan kaga baxayaa mowduuca faqrigu aad buu u ballaaran yahay, aadna ummadda muslimiinta aad baa loogu fidinaya. Bal ixsaa'iyaad laga sameeyey faqriga, cilmi baarisyo laga sameeyey aan kaga baxo. Qofka faqiirkaa ma yidhahdaan waa inuu helo maalintii $2.5 waa inuu helo, waa $2.5 meelahaas waa inuu helo. Qofka $2.5 helaa ma yidhahdaan waa faqiir, taxta khatil faqri buu ku jira, faqriguu kasii hooseeya, maaha waa faqiir. Ka aan helinba ka warayso inta aan helin, inta faqriga u xil saaran bay yidhahdeen oo imika faqriga gelaysaa waa 575 milyan, 577 milyan, 75 milyan oo qof baa faqriga qarka u saara inay faqriga ku dhacaan. Saa darteed waxay yidhahdeen qofka faqiirkii waa iyaba yidhahdeen faqiir, bal xaaladiisa guriga marka laga sheekeynayo, saddex qol iyo suuligii iyo hadduu kijadii isku helo iyo daarad yar, waa qofkii faqriga ugu hooseeyay yidhahdeen. Ka aan intaa helin ka war bulshadeenna qofka intaa hayaaya waa qof levelka dhexa ku jira, ka intaa kasii hooseeya isagu dee Ilaahay buu leeyahay, cidima oga xaaladiisa, Ilaahay uba og. Xanuunada ugu faraha badan laba yidhahdaane ee waqtiyada faqriga dhashay, xanuunka AIDS-ka ka mida, malaariyada ka mida, tiibeydaa ka mida. Saa darteed bay yidhahdaan 31% dadka fuqarada ah waxaa ku dhaca werwer, qofkii werwer baa ku dhaca. Weliba tana 8 ilaa 15% yidhahdaan qof caafimaad qaba oo shaqa la-aanta ay u geysay ku dhacda. Caalamul islaami waa meesha ugu badan ee iminka isku dilayaan. Inta aqoonteeda aan intaa waxbaadhay, waddanka Masar weeyaan waddanka ugu badan ee dhalinyarada muslimiintu ay isku dilaan. Sanadkii intaasoo kun oo qof baa ku dhintay oo iska soo tuura dabaqaa, iska soo tuuray, faqrigu uu ku kalifayo. Dalkaaga nimca fadhida baa layidhi, lagamana soo saaray. Wixii awowgay dilay, aabbahayna daashaday baa anigana i sugayay, kuwan dhalayna i sugayay. Haddaan ummadda wax loo soo saarano, wax loo qabano, iyagu isku tashanino, bal iyaga aan wixii ay la soo bixi lahaayeen aan maxaa la dhahdaa ayay lagala shaqeynin, goormay soo saaraya? Waa waddanka lixaad bay dhahdaan dhulka Soomaalidu ee saliidda ugu badani ku jirto, laakiin lagu oga dagaalada waxaa lagu furayaa maalin walba dagaal lagu socdo. Waa maxay? Walaala wax la soo bixi. Waxay yidhahdaan waddamada faqrigu uu ku badan yahay 783 milyuun oo qof baa biyo aan saafi ahayn caba. Biyaha aan saafiga ahayna xanuuno oo dhan baa ka dhashay. 54% carruurtooda waxay u dhintaan waa biyahaas iyo suu taqdiya, cunto xumo ayay u dhintaan. Xitaa kansar aan noociisa la garanayn baa ku faafaya geeska Afrika ku faafaya. Wax allaala wuxuu ka dhashay aan la garanayn. Hadhaadiga hubabka ee badaha lagu daadinaya iyo faqrigaas iyo cunto xumadaasoo ka dhalanaya, cid kuu naxaysaay ma jirto. Adigu si uu taqdiyaa iskala dagaalam, cuntadaada hagaaji oo jaarkaaga oo bal adigu dib iskugu noqo. Munadama sixa alcaalamiya, hay-adan caafimaadka adduunka, 190 ilaa 330 qof bay malaariyadu ku dhacda. Weliba tana wadamada ugu badan ee faqrigu ku badan yahay Koonfurta Suudaan oo kale waa wadanka ugu badan ee faqrigu ku badan yahay.
Bal waa afqar dowla fi lcaalam dhaa, waa dowladda adduunka ugu faqiirsan, hantida hoos fadhidana lama oga. Xanuunkan TB-da 14 milyuun oo qof oo adduunka ku dhacay, waxaanu ka dhalanaya waa cunto xumada iyo biyo xumadaasu ka dhalanaya. Waxay kaga baxeen qofkii doonaya mawduucaa si fiican uu fahmo iyo cidday ka dambaysa. Kitaabo waxaa jira aada u wanaagsan oo laga qoray oo qofkii carabiga garanaya inuu akhriya ay aada u muhiim u tahay. Kitaab waxaa jira la yidhaha Sanaacat Uljuuc, gaajada la sameeyey, gaajada inta la sameeyey, shuruudaheedii la galay, ciddii fulinaysay, wixiiba ayaa lagu soo daayay qaaradda lagu soo daayay. Iyo kitaab aada u wanaagsan oo balquudaha waaweyn adduunku maxay ka doonayaan Geeska Afrika oo keliya, Geeska Afrika maxaa loo gooyay ee cid walba u imanaysa, intii kale waa lasoo liqay, intana hadhay. Waa in saliidaasna la guro, meesha laga saaro, mashaariicdana la fuliyo, baabulwadan kale la xidho. Ummad walbaana wixii ay la soo baxday leedahay, waddan kastaa wuxuu la soo baxuu leeyahay. Innaga waxba nama soo saarno, cawskii ka baxay beeraheennana waa kuwa reer miyigeena hub la isugu dhiibay ay gamta isku joogsanayaan. Ummaddani badbaaday doonaysaa, waxay doonaysaa bal in faqrigaa lagala dagaalamo, in gaajada lagala dagaalamo, biyo sixiyo oo caafimaad qaba la siiyo. Asaasiyaadkii nolosha weya waxaan maqan ee loo dagaalamaya weya. Intaan loo gaadhinba dowlad iyo seen wax isku maamul, waxaasee loo dambeeya waa in nolosheenna ay badbaadsano, wax la soo baxa oo qamadi iyo ina lagu gumaysan, wax kale aan lagu gumaysan, bulshada wax la soo baxa ay isku duubnaato. Waa taata sharafta lagu heliya. Saluu cala alxabiibi Muxamedi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Allahuma salli cala Muxamed wacala aalihi Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wacala aali Ibraahim innaka xamiidu majiid. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم استرنا فوق الأرض ومن تحت الأرض ويوم الحشر أمامك يا عزيز يا كريم. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم استرنا فوق الأرض ومن تحت الأرض ويوم الحشر أمامك يا عزيز يا كريم. وأغثنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا عافا صحا مجللا طبقا إلى يوم الدين يا الله يا عزيز يا كريم.